Xataa nimanka intooda badan, xataa qaarkood markay imaadaan ayagoo guur ku talagelin asanka laga geliyaa waalidiinta Soomaalida ama familada Soomaalida, asagoo xataa inuu nasiino u imaado, samtareelay wadaan, shirkaday u shaqeeyaan.
Aaday u daalan.
Aaday u daalan yihiin. Qabow bay kasoo carareen, baraf bay kasoo carareen. Gabdho waataa ka hadlay maanta, Faaduma baraf aan ka hadalay. Maxay ahayd, inkastoo lagu qabsada clipkaas. Marka Faaduma baraf ha noqonin antaa dheheen iyo Faaduma soo qaad iyo marka Magacyaa loo bixiyey.
Magacyaa loo bixiyey.
Marka markuu inta imaana asagoo guur qorshihiis ku jirin yaa dibad buu ka imaada Haa.
Fursad u arkaa.
Bas waaba aabihii gabadhii buu dusha ka saaray mas-uuliyadda uusan, maxay ahayd, uusan diyaar u ahayn. Bas marka 3 bilood ku dangaaraya waa dhaqaajina, marka waa isbedela. Marka qofkii xoogaa lacagna waa bixina, lacag wuu haystaa, lacagta inuu bixiyo uma arka asaga, shaquu haystaa, fursaduu haystaa. Marka qof adiga aa ku dirqisa qofkii oo isaga marka hore qorshe guur meesha u oolin oo mas-uuliyad meesha u oolin, ama qofkaana siin u imaaday, ama lacaguu watuu rabaa inuu meel gashaduu rabaa, mashruucuu rabaa, ma wixii uu soo shaqaystuu rabaa inuu ganacsi inuu gashado, maalgashi inuu meel ku samo, dad inuu wax la sheergaroobo, qorshe unbuu ku imaaday, iskamuusa imaanin.
Ganacsi wax weyn Aad iyo aad.
Adi marka naagaan baahideed oogin baa dusha maxay ahayd yaad ku riixda meeshii. Marka in 3 bilood inta xoogaa waqti lala qaato gabadhi, ama uur ha soo baxo Ama yuu soo bixin.
Ama yaa soo bixin. Xiriir haddii la laabto ma jiro.
Ama Haddii la laabto ninkaa marka qorshihiis waaba dhamaado.
Barnaamijkan kooban waxaad ka daawanaysaan barta Suheyba Badqas. Mr Fartuun, markuu horeysa Muqdisho kusoo dhawow, sharafay noo tahay. Markuu horeysa kusoo dhaweynayna.
Asalaamu calaykum. Aniga hadda ka hor aan soo jeedinay.
Aad iyo aad, maasha
2 sano ka hor barnaamijkiina waa fakaday, mahad kaaga mahad celinaya.
Maasha Allah. Mr Fartuun, dhowr weydiimaan kusoo koobeynaa barnaamijkeena kooban oo ah dadka barnaamijyo iyo waxyaabo intaad Muqdisho joogtid aan jeclaan lahay inaad la wadaagtid way jiri doonaan.
Insha Allah.
Marka ugu horeysa waxaan isla eegeynaa waxaa la mushkilad badan aa beryahan laga dhaxlaa guurka qurbi joogta iyo gabdhihii wadanka joogay.
Iyo Nairobi.
Nairobi. Bal soo dhawow, mushkiladaas maxaana la wadaagi kartaa?
Haa, horta guur cusub oo soo kordhay waay, lama jiri jirin.
Aad iyo aad.
Dad isqabo oo laba qaarad kala joogo Soomaali dhaqan umaysan ahayn. Kolley colaadihii buu ka dhashay.
Aad iyo aad, waxyaabihii la dhaxlay.
Waxyaabihii la dhaxlay kamid tahay. Dhibna wuu keenay, dayacna wuu keenay iyo mas-uuliyad darro. Ani koley faa'iido oo uu keeno aan isleeyahay faa'iido uu keena leeyahay waa maybe gabdhaha ay aada u jecel yihiin in xoogaa lacag ninka ay ka heshiyo waxaas ka doorbidayso Haa, oo wiilkii wadanka kula noolaa ama kii Nairobi la joogay ay ka cararayso ama maxay ahayd isleedahay ama uu ka nolol ka fiican ay ka heshaa.
Dhaqaalaha yar.
Dad badan oo wanaagsana buuxo oo gabdhahooda ama inta wax u degan yihiin. Horta dadka ma wada xumo, mana wada fiicno. Dad badan oo fiican oo Nairobi reerahooda u degan yihiin oo noloshooda u degan tahay, ama Xamar u degan yihiin, ama gobolada Soomaaliya dhan la isku wada daro, reerahoodan u yimaada sanad walbo kana warqabo way buuxaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ay wada dhaqmayaan.
Ay wada dhaqmayaan, iska warqabaan oo teleefonkaas ilaa adduunka casriga noqdo maanta tuulo waa teleefonkaasaa waxba soo fududeeyay.
Hal meelaa lagu wada jiraa.
Hal meelaa lagu wada jiraa.
Aad iyo aad.
Teknolojiyadii wax badan fududeysay. Marka oo aabihii gurigiisa teleefonkiisa ilmihiisa ka maamulaya. Taa way dadka wanaagsan, dadka wanaagsan sii wanaagsanaada baan leenahay, wax kale Waxaa loo duceeyaa leenahay, sii haysta ilmihiina isla korsada.
Si waxaa loo duceeyaa.
Laakiin inta xuna wax ka qaloocan yihiin oo u baahan in wax loo sheego. Marka horta guurka gabadhii markii maalmaha u horey ninka maxay ahayd uu rabo ama inta Nairobi yimaado ama Muqdisho yimaado, gabadhii koolkooliyo, teleefon kusoo waalo, hadallo macaan oo maxay ahayd
Qalbiga soo jiidanaya.
Qalbiga soo jiidana oo gabadhana ku siiyo xoogaa lacag oo shopping usoo tuuro. Ayadii iska duruufaysantaho Nairobi nolosheedana oo kulushay, Xamarna duruuf iyo shaqo la'aan iska taalo, ee gabadha xoogaa shilimaadka ay fiiriso. Marka taas marka maalmihii markii gabadhii reer ahaan ninkii ku hubsado oo uu guursado ay xaas u noqoto, ay ilmo yimaadaan, isbedel weyna imaanaya. Markii waa kow, gabadhii teleefonka waa laga xiranaa ama waa lagu dhageysanaa ama maba lasoo wacaayo. Dhibaatooyin gabdhaha ay ka cabanayaan waa. Marka 24 saacadood ood leedahay haddaa reerkaada waqti ka siin weyso waa dembi. Marka inkastoo la kala duwan yahay waqtiga, marka anaga maalin noo tahay, iyaga habeen u tahay, laakiin waxbaa la isku afgaran karaa waqtigaas.
Waa la wada ballami karaa.
Waa la wada ballami karaa. Ana waqtigaas shaqaan ku jiraa, telefoon ma jooga ogow, iyo ana waqtigaas waa jiifnaaye, telefoon waa la isdhihi karaa. Waqtiya la is heli karaa jirta haddii daacad la isku yahay oo qulubta hal dhinac wada jeedo. Marka saas kow waxaa ka dhashay isfahan la'aan weyn oo xagga waqtiga ah, oo gabadhii inta way ka cawaadaya, waxay leeyihiin maxay ahayd qofkii mas-uulka ahaa nafsadeydii aan shalay soo wacayo, Qofkaan doortay maba ahanba lagu leeyahay. Qofkaan doortay oo baby oxygen wixii daldalay maba ahanba.
Waa qof kale soo Aad iyo aad.
Waaba qof kale kusoo baxa. Marka taas horta waxaa leenahay waa dhibaato taagan. Laba ilmo markay imaadaan, hal cunug, laba cunug, saddex cunug, markay ay gabdhihii ilmo imaadaan, asagii waxaa laga yaabaa inuu xagga reerku leeyahay oo markaa xaggana mas'uuliyad kale ay ka saaran tahay, waddanaa wadankiisa ahayn uu joogo, dowlad kale ay maamusho. Gabdhihii inta jooga dayac badanaa ku dhacay. 2 sano qaaraa laga maqnaana. Shareecadana ma ogolo. Shareecadana dumarka inaad qofka mas'uul ka tahay. Intaa Nabiga intuu xadiday 20 beri, xasiska ka badan kama maqnaanin. Cumar markuu xadidayna 3 bil buu ku xadiday. Intaas ka badan qofka hadduu yimaado, gabadhaas hadday xaaraan ku dhacay, dambigeed adaa iskale. Haddii maxay ahayd gurigaas uu dumana, dambigeed adaa iskale. 2 sano, 3 sano kaf gabadhi loogu siinayo oo markaa maxay ahayd ilmihii marka aabba la'aan ay barbaaraan, mas'uuliyad la'aan ay barbaaraan, tarbiyadii Dayac weyn uu yimaado oo caruurtii markaa hooyada keligeed ay ku noqoto.
Dayac, meesha dayac. Aad iyo aad.
Xamarna way taa, Muqdishona way taalaa, Nairobina way taalaa. Marka waxaan leenahay marka waa dhibaato taagan oo maxay ahayd u baahan in la daraaseeyo oo maxay ahayd gabdhahana iska La ogaado oo ninka qurbaha ka imaanayo oo inta imaanayo noloshiisa inay u baahan tahay nolol daraasad u baahan.
La ogaado. Waay, Maam Fartuun, aad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay dabcan inay waajib tahay in la ogaado qof hadda muddo aa wada sheekeysanayseen oo qurbihii joogay oo dalxiisa u imaana oo ku dhahay, markii dalxiiska kadibna isfahanka halkaas uu ka abuurmay, qof bini aadan sidee loo ogaan karaa dabcan mushkiladaha meesha ka jira?
Magaalada uu sheego dad joogaa la raadina. Magaalada uu joogo dad Soomaali Waa la baaraa.
Waa la baaraya.
Hadduu Minnesota hadduu sheegtay, London sheegtaba.
Taas kalsoon daro soo noqon maysa.
Haa, sidoo in la isbaaro ceeb maaha, qaladna ma aha. Asaga inuu gabadha iska baara shareecada u fasaxaysa.
Aad iyo aad.
Meeshuu joogo qofka yaqaan in la yiraahdo dadkiisa, qabiilkiisa, Soomaaliya meeshay ka degan waa inaad halkaas ka ogaan kartaa.
Meesha laga baara.
Meesha laga baraa dadkiisa xagee gobol ahaan uu kasoo jeedaa. Dadkiis markuu odayaal soo dirsanaya, marka asaga dad yaqaana dadka meeshuu joogo yaa dad loo diraa, waana lasoo ogaanaya inuu qofkan qof mas'uul noqon kara inuu yahay iyo inuusan mas'uul ahayn.
Waay, aad u mahadsan tahay. Gurkaasi marna markii la fiiriyo dhinac wanaag laga eego aad u qurux badan yahay in ninkii reerkii gabadha u yimaado, soo doonto, wixii gadaal iska bedeli kara dee wax waaqiciyo jiro la wada yaqaano, wax meesha yaalo waay. Mararka qaar isla farsamadaasi dhibaatooyinka qurbahaas guurka laga dhaxlo waxaa ka mid ah gabadhii oon reerkeeda ogeyn inay ninkii iyadu iska guursato. Markuu laabto kadib baa laga yaabaa inay familka la wadaagto. Waana meesha inta badan waalidiintu ay dhahaan dee adigunbaa keensaday. Yaa loo anaaneyn karaa eedda maa gabadha?
Nairobi waxyaabaha ku badan guurka bustaha loo bixiyay oo ninkii reer laga maqan yahay in reer kale ninka lasoo galo oo la ogeyn oo Iyadoo nin qabo, because gurigan waa baylaha, albaab saqafkiyaa banaan.
Oo iyadoo nin qabo.
Saqafka waa ninki soomaa qofka ilaalin lahaa Oo dabooli lahaa waa.
Oo dabooli lahaa.
Gurigan marka albaabkiisu waa feydan ama saqafkiisu kale waa feydan yahay. Marka intii ciyaal suuq ahayd oo reer la'aan iska ahayd yaa meesha jaanis uga soo baxaysa, yaa jaaniskaas feyda. Marka ninkii qofka iska lahaa, guriga iska lahaa, waa ka maqan yahay, reerka waa ka maqan yahay. Marka gabadha biil kaliya la isku guursanayo, waa inuu u yimaado, waa in laga warqabaa. Gabadha guriga aabaheeda joogtay mas'uul laga ahaa, ama adeerkeeda joogtay ama walaalkeed, rag baa ilaalinaya oo gacanta ku haya. Raggii waa kasoo qaadatay. Marka adigana dayacda marka haddii xataa uu qofka ka maqan yahay, in familkeeda qof loo keeno, walaalaheed gabadha reerka hala ogaado, qof laga soo ama familkeeda laga agdhaweeyo, wax reerka usii ilaaliya ama maxay tahay kusii control oo mas'uul booska banaan lagu sii bedelo in la yeelo yaa ku wanaagsan. Laakiin marka gabadha keligeed meel la iska fariisiyo, laga dhaqaaqo, mas'uuliyad darra imaada, dayaca imaaday. Markii la isku dhadhagana telefonku igu baloogay, maxay ahayd, uu isoo furo warqadu WhatsApp igu soo diray, markhaati ma uu sameynin, waxyaabaa la isoo weydiinaya waad yaabaysaa. Waxaasoo dhan waxaa waa aqoon yari. Ninkii marka xagga uu joogo, xaggana reer ku leeyahay, wixii iskuma maareyn kara, marka wareer waay.
Waay, isla su'aashaas dabcan aan rabnaa su'aal kale inaan daba dhigo. Ninkii uu wanaagsanaa markuu qurbihii ka yimid, soo doontay, arooskii ka dhacay meel hotel ah, dhaqaalo lagu bixiyey, markuu laabto ninkii ma ahan, maxaa bedelay?
Ha, haddee waxaa laga yaabaa in reerka xagga gabadhi kale intay maqashay inay maseerka buuq ku furtay oo markaa loo goodiyey.
Waxaa marka hore laga fikirin inay soo
Waxaa laga filaa asaga markii inta loo keeno. Horta xataa nimanka intooda badan, xataa qaarkood markay imaadaan ayagoo guur ku talagelin, asanka laga geliyaa waalidiinta Soomaalida ama familada Soomaalida, asagoo xataa inuu nasiino u imaado, samtareelay wadaan, shirkaday u shaqeeyaan.
Aaday u daalan.
Aaday u daalan yihiin. Qabow bay kasoo carareen, baraf bay kasoo carareen. Gabdho waataa ka hadlay maanta, Faaduma, baraf aan ka hadalay. Maxay ahayd, inkastoo lagu qabsada keliibkaas. Marka Faaduma baraf ha noqonin antaa dheheen iyo Faaduma soo qaad iyo marka Magacyaa loo bixiyey.
Magacyaa loo bixiyey.
Marka markuu inta imaana asagoo guur qorshihiisa ku jirin yaa dibad buu ka imaada Haa, bas waaba aabihii gabadhii buu dusha ka saaray mas-uuliyadda uusan maxay ahayd uusan diyaar u ahayn.
Fursad u arkaa.
Bas marka 3 bilood ku dangaaraya waa dhaqaajina, marka waa isbedela. Marka qofkii xoogaa lacagna waa bixina, lacag wuu haystaa, lacagta inuu bixiyo uma arka asaga, shaquu haystaa, fursaduu haystaa. Marka qof adiga aa ku dirqisa qofkii oo isaga marka hore qorshe guur meesha u oolin oo mas-uuliyad meesha u oolin, ama qofkaana siin u imaaday, ama lacaguu watuu rabaa inuu meel gashaduu rabaa, mashruucuu rabaa, ma wixii uu soo shaqaystuu rabaa inuu ganacsi inuu gashado, maalgashi inuu meel ku samo, dad inuu wax la sheergaroobo, qorshe unbuu ku imaaday, iskamuusa imaanin.
Ganacsi wax weyn Aad iyo aad.
Adi marka naagaan baahideed ogin baa dusha maxay ahayd yaad ku riixda meeshii. Marka in 3 bilood inta xoogaa waqti lala qaato gabadhi, ama uur ha soo baxo ama yuu soo bixin, ama Haddii la laabto ninkaa marka qorshihiis waaba dhamaadaba.
ama yaa soo bixin, xiriir haddii la laabto ma jiro.
Marka adi budget
Qaladkaas yaa iska leh?
Waalidiintii, familada gabdhaha, weli awliyaa umuur, dadka gabadha mas-uuliyaddeeda haya. Qofka dibadda ka imaada horta qof guur rabo ma yahay?
Inuu tixraac lahaan karo waa.
Inuu tixraac lahaan karo, inuu mas-uuliyad diyaar u yahay, in haddii uu xataa khalad sameeyo meel laga raaco la helo, xataa baasaboorku wato. Gabdhaha waa ku dhahaa markuu idiin imaanayo baasaboorka koobigiisa ka reeba, ha safaaradii waatan.
In la dacweeyaa
Ha, hadda wada dulmi tacadda adduunka baniaadamka haduusan baqaynin waxbuu ku ciyaaraa. Marka xataa qofkaana naga soo dhunta xataa la dhihi karaa, la raadin karaa. Laakiin haddii qofkii inta laisu dhiibo wax walba loo la makansiiyo oo gabadha si fudud loo gacan geliyo, inuu dayac imaanayo, in telefoon laga dansanayo, in lagu ciyaarayo, intaba way dhacdaa. Dabcan inta wanaagsanna waan sheegnay, hadda dadku ma wada xumo.
Oo, waa reerkooda caadi u dhaqanayo.
U dhaqanayo oo
Waay. Isla guurkaasaa ku jirnaa. Xiriirkaas taleefanka markii la waayo, mararka qaar waxaa dhici karta in ninka dhowr sano dabcan adkaysto, iyadana adkaysato, dhowr caruura la isku dhalo, saddex iyo afar iyo shan la isku dhalo, Meelaa markii la isku dhalo, markii dambe adkaysiga uu soo dhammaado, kadibna halkaas furitaankii la kala dhaxlo.
iyo lix weliba toddoba, ha. Wala kala daalo.
Mararka qaar eedaha raggeena loo jeediy waxaa ka mid ah markay saasoo kale furiinkii wixii ay dhacaan, inaana mas-uuliyaddii iyo wixii biilkii iyo meelo kale oo dee waajibaadkii Ilaahay saaray ay ka mid ahayeen in gabadhii caruurta lagu biila.
Oo lacagta biilkii laga jaro.
Ayadana bal mushkiladaas.
Ha, marmarka qaarkood marka sawirka xad uu leeyahay, moogta asagii marka maxaa laga yaabaa xaggana pressure inuu ka saaran yahay reer kale oo meesha joogo, oo shaqadiina xagga u dheer u tahay, intana marka dhowr cunug markay meesha yimaadaan, labada qofood qof baa hadha howshii noloshii wadi weynayo ka hor imaana gabadha ninkaan ma wadi karay leed, way ku daalay. Waxba maxay ahayd oo maanta qof ila soo xasadii furin dalbato, markaa furin markaa dalbato biilkii qayb la jaro ama asagii dhanba la jaro, ama asagii intuu maxay ahayd hawshii wadi waayo gabadha warqad usoo diro, oo marka culays markuu labada culays isku fiiriyo taas Tan uu fududeeyo.
Tan inaa fudud marka. Diiniyaha halkaas bal haddaad
Ha, marka waxaa dhalanaysa markii hore maxaa mas-uuliyaddan loo qaaday ilmaha masaakiimiinta, maxaa adduunka loo keenay haddaan la korinayn oo la tarbiyeynayn? Marka waa ka fiirsi la-aan waay. Gabdhahan waxaa leenahay haddii maxay ahayd qofka qurbaha waxaa fiican, xataa qofka qurbaha oo haddaad guursanayso, waxaa jira dad wiilal fiican iyo gabdho fiican oo inta Soomaaliya yimaado ama Nairobi yimaado, qofkoodii guursadaan, kaxaystaan, waaba dhamaad warkii halkaas ku dhamaada. Wiilal dhalinyaro imaanaya Nairobi, gabar ka guursana waa wadana, ama gabadha imaanaysa way guursanaysa, iyadan guurka soo kordhay, waa guurka soo kordhay oo isxambaarka ah, asna waxyaaba soo asna uma qaado.
Marka ragga
labadii iswadato waaba iswadatee moogta, markooda waaba dhamaaday, meeshay isla aadeen sooma, laakiin labadii kala maqan aa dhibaato ka taagan tahay.
Waay, eedda ragga hadda badanaa loo jeedi, dumarku qaar waxaa la iyagu naftarkood way sameeyaan. Rag oo iyagiiba noloshii la daala dhacay oo aan shaqaynin, waxbarashada xataa ka niijabay, buufis galay, baa inta Nairobi ama Muqdisho meeluu joogaba loogu yimaado, isagana sidii sidaas oo kale intii la dhaho waa isguursanaynaa, waqti gabadhii sidii reerkeeda xiriir la sameeyo, halkaa Nairobi lagu aqalgalo muddooyin ama bil ama 3 bil kadib markay laabatay sidii lamid ah iyada inay xiriirkeeda jirto.
Ha, oo iyadan marka nimanka nimanka luusarada.
Maxaa iyadana bedela ninka hor haddii la dhihi lahaa reer uu qabaa iyo waxyaabahaas?
Ha, iyadan waxaa jirta, way dhacda taasna. Taas waxaa sameeya inta badan gabdhaha singalada nimanka xagga ku furaan. Marka iyadana way jirtaa, matalan gabar afar caruur haysato ama saddex haysato ama shan haysato qurbaha ku nool, inay nin wadato inta ka wadato ee laynka u xareyso oo markaa maxay ahayd ay kaxaysato, taa way dhacdaa. Iyo inay inta ugu imaado oo ayada wixii dhan ay dhabarka saarato, oo marka hadhow haddana markii la isfahmi waayaan la kala boodo. Kaas guurkaas badanaa maxay ahayd waa guur iska maslaxa ah, dan waay, ama ninkaa isleeyahay gabadha amay qurbaha ku geysaa, uu ka fiirsanayo, ka ilaashanayo, asagoo heli kara inuu Nairobi ku shaqaysto ama Xamar ku shaqaysto, loosernimadiisa iyo laysinimadiisa ay iska muuqato. Marka gabadhaa ninkan ku guursanayo ma u guursanayo inay maxay ahayd uu mustaqbal weyn lasii samaysto.
Mustaqbal hadafkiisa waxaa waay xagga ha ku geyso, kadibna ka tag, ka dhaqaaji. Marka asaga laftigiisa guurarka oo waxaa waaye dan ku imaada isna soo kordho kumid yahay, ama wuu najaxa ama wuu khasaaraa, labadaba way dhacdaa. Haddii la isku wanaagsan yahay gabadha ninka inay mustaqbal ka rabto ay wadato oo isleeda booska kaa banaa kuu buuxiyo, way dhacdaa inay isqabaan, maxay hayto, oo reerkii hore kaa duman, reerkaan ilaasho istiraada, asna asagoo iska dan haysay inuu ka dhaqaaqo oo xagga aado uu u bedesho. Marka taana way dhacdaa. Marka guurka haddii uusan daacadnimo ku dhisneen ma guuleysanayo, ma guuleysanayo.
Waay, mawduuca waa soo gebgabeyneynaa. Guurkaasi aan sheegnay waxa uu ka mid yahay guurarka dhaqaalaha badan lagu bixiyo. Markii xagga mararka qaar waxaa dhici karta ninkii oo imaanin, gabadhii oo face to face aysan isku arkin, in telefoon keliya lagu xiriira, in hawshii la dhameeyo, nikaaxii uu dhaco.
Lacag fara
Nikaaxaasa laga yaabaa iyadoo bil, 2 bil, 3 bil kadib markuu ninka imaan waa in khilaaf labadii qof soo kala dhexgalaan. Lacag hadday ugu yartahay 14,000, 15,000 waxaa ku baxay guurkeedii. Intaan bal diiniyan adoo gadaal nooga jawaabaya.
Lacagtaas ninkiyaa iskale, ninkiyaa iskale lacagta.
Waa loo celinaa.
Waa loo celinaa haddaan reer meesha imaanin. Hadduu asaga fasaxa waa meesheeda, wax gabadha waxba kama rabo uu yiraahdo, leanna reer meesha haddii la dhaho waxay waa rabaa la yiraahdo, way celinaysaa, way celinaysaa.
Laakiin wixiyga haddaa waa rabaa Laakiin hadda Soomaalidu ma sameeyaan.
Waa dulmi, waa dulmi.
Waa xaq
lacagta ninkaas iska lahaa. Lan gabadhii saxaabiyadda waxay tiri: "Yaa Rasuul, ninkaan waxba diin cilad kuma hayso, laakiin nafteeda rabay inay dhahday, beerta ma celinaysaa?" Baa lagu yiri. Haa bay tiri, waa ziyaada. Turadiina xadiiqato, haa, u celi beertani, adna guur gabadha furaa lagu yiri. Marka haddii guurku socon waayo oo gabadhii xaggeed ka socon waayo oo markaas in ninkii lagu boodo ay noqoto, lacagtiisa wuu leeyahay. Haddii isaga dhah waxba gabadhan kama rabo, cabis iga tahay, waa meesheeda. Laakiin haddii lagu boodo la yidhaa may, waa xaaraan.
Wixii laga qaaday.
Wixii laga qaada.
Okay, haddii mushkiladda xaggiisa ay ka tahay?
Haddii mushkilada xaggiisa wax ka dhaqan waayo oo gabadha imaan waayo, wax markaas dembi ma imaanayo, ma imaanayo, haa.
Oo saasa lagu kala tago.
Haa, lagu kala tago. Gabadha inta loo diyaariyo, reerkii loo diyaariyo, isaga imaan waayo, markaas maxkamada la tagaya. Markaa oo leeyahay gabadha in laga fasaqay noqonaysaa markaa.
In laga furo.
In laga furay noqonaysaa.
Ama hadduu asi raalli ka yahay inuu furo.
In ama hadduu gabadha soo dhaqanay soo fur, markaas wax xaqa ma lahan. Markaas waxaa waa marka waa dayaci xaggiisu ka imaaday. Markaas waa inay maxkamad la xiriirto oo tiraahdo sidaas ay haysato, maxkamadda wixii ku xukmiso markaas ee lagu dhaqaaqo.
Waay, mawduucan taladaada ugu dambeeya aan ka sheekeysanay maxay noqonaya taladaada ugu dambeeya?
Talada waxay noqonaysaa gabdhaha inay iska fiiriyaan dadka qurbaha ee imaanaya. Haddaa qof qurbo joogna si aad nolol la wadaagaysid oo dadka kale aad ka dooratay, imaa inuu ku kaxaysto meeshuu joogo aad la noolaato, imaa inaa hadda meel laga tixraaco uu leeyahay. Haddii kale wiilashan gayaankaada oo magaalada ka shaqaysanaya inaad isguursataan.
Ayaga iska guursan.
Haa, haddii aad leedahay kan qurbaha rabaana, ama ha ku kaxaysto ama hadhow meel aad ka tixraacdo ha yeesho, ha yeesho.
Waayahay, aada u mahadsantihiin daawadayaal. Inta ayaa kusoo koobeynaa xubintan. Dabcan sheekooyin kale oo xiiso badan ayaa nagala socon doontaan barta Suheybe iyo warbaahinta Xogbile.